Adduunyada subaxaa saakaa wax raad iiga dhiman iyo wax gaajo iiga dhiman.
Marka olole jiro ama doorasha soo baxdo ama hawl ay leedahay dawladdu, hawl ay leedahay ama xusbiyadu soo ayuun baanu is aragnaayo inta badan ay yidhahaan waxaana laydinka baahan yahay.
Awr dhaan iyo awr safar, nin waliba wuxuu ku rartaa unbuu kula.
Anagu waxaanu nahay hangool maalin geedaa la tabaa haddaanu nahay dhinaca bari.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Doorashooyin lagu hongoobay, dabuubta hadalla beenoobay iyo duruufta waayaha bulshada ayaa door kastaba jooga.
Ujeeddadeennu waa hawl, waa horumarinta dalka, midnimada dalka, in la is aamino, in dalka la wada yeesho, in la iskaashado. Qorshaha lagaga baxayo saboolnimada, qorshaha lagu yaraynayo fakriga, waxaa kowkaa inaannu tacabno dhulkeenna, beeranno xoolaheenna, abaaraha soo noqnoqonaya sidii si ka wanaagsan loo dhaqo ayaa koowa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay.
2017-kii markii la dooranayay xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi, dadka deegaanada fofo ku nool oo xilli abaareed ku jiray wakhtigaasi waxay door bideen inay heli doonaan samata bixin iyo isbeddel waxqabad waara, waxaanay xilligaasi afeef ka dhiganayeen in dib loogu soo noqon doono.
Oo ah inta badan marka olole jiro ama doorasha soo baxdo ama hawl ay leedahay dawladdu, hawl ay leedahay ama xusbiyadu ayuun baanu is aragnaayo inta badan ay yidhahaan waxaana laydinka baahan yahay. Marka annana in badan baanu dee sii dhaqaaqnay unu annagoo wixii ay amare ay nagu fulayeen unuuna qaadanay. Maanta runtii in badan baanu isgiigiijinno wareedhe Kulmiyo horta ma maxay muxuu maalin intuu doonayo ama arrin leeyihin buu inoo yimaadaa. Maxaynu maanta aynu war cad kala qaadanno? Xanaano ma laha, iskuul ma laha, waar hal suuliya baan loo qodin oo ka socda xukuumadda oo la yidhaaho ama xusbuu ka soconaya ayaan jirin.
Midaanu gallad ka sheeganaynaa ma jiro. Mid wax noo qabtay iminka Kulmiya dhowr iyo toban sannadood buu jiray, dhowr iyo tobankaba anigu waxaanay munaaqibkii koowaad ee Kulmiya halkan u yimaada. Hadda waxa weeye xarun yaroo waxbarasho iyo mid yaroo caafimaad baanu ka weynay. Awr dhaan iyo awr safar, nin waliba wuxuu ku rartaa unbuu kula daygay. Dadkii waa kaasa, wuu joogaa, waa idin maqlayaa.
Qabyo badan baa naga muuqata, kuwa hore iyo kuwa dambe toon. Annagu waxaanu nahay hangool maalin geedaa la tabaa haddaanu nahay dhinaca bari jiidda bari, haddaanu hangool maalin geedaa la tabaa ayaanu ugu jirnaa xisbiga ama si haddii bakureeyahay Somaliland. Waxaanu leenahay walaalayaal, ama kuwana dhegaysanaya ahaada ama kuwa nala joogaba ahaado, wixii aanu xaq u yeelanay waanu dooni.
Waxaa weeye dhakhtar ma leh oo male saldhig nabadgelyo ma leh oo biyuhu waa ku cidhiidhi oo ambalaas malaca.
Markay sidaa tahay, waxaannu u baahannahay waxqabad meel marahoo iminkana loo bilaabo oo dhaba baanu u baahannahay. Waxbaba maanu araga, godoon baanu nahay. Dadkeedu ninka ugu xoolaa badan le 10 buu leeyahy, 10kiina badhcun. Waxqabad iminka ah baanu u baahannahay. Sidii aanu idiin tixgelinnay inaad noo tixgelisaan baanu doonayn.
Sidaan anagu tahniyadaynayno ee u soo dhoweynayno, u tixgelinayno, isna inuu noo eego, noo tixgeliyo, waxqabad deg dega naloo qabto.
Maanta oo laga joogo muddo 4 sano iyo dheeraad ah, abaaro iyo xaalado kale ayaa mar kale bulshadii la daalaadhacaysa, waxaana daaha lagu qarinayaa baahida iyo duruufaha yaalla deegaanada gobolka Togdheer iyo dadka reer guuraaga ah oo aan ballanqaadkoodii halkii laga qaadin. Waxaana taa barbar socota doorka la siinayo duubista derbiyada iyo waxqabadyo qaarkood laga been abuuray oo hay'ado kale inagu deeqeen.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Dhawaaqani waa durbaanada iyo heesaha laysdul saaray ee ay doodda waxqabadka ka dhiganayso xukuumadda buunbuuninaysa barnaamijka ay ula baxday Itus oo Itaabsi. Dareenkuse waa mid ka duwan maanta. Xaaladda dhabta ah ee maanta taagan ee bulshada reer guuraaga ah ayaa ah mid dayac iyo diyaargarow la'aan badani ka muuqato.
Adduunyada subaxaa saakaa wax raad iiga dhiman iyo wax gaajo iiga dhiman, dhegle bariisa oon koombo bariisa oon reer ka soo qaaday mooye wax iiga dhiman ma jiraan. Adduunyana ii xaraysanna waa arkaysaan, ma jirto. Ceelka iima gaadhaan, meelaan u arooriyo ma hayo.
Waxaanu leenahay dowladdu way ka gaabisay ogaalkii dadka, way ka gaabisay. Waxaad moodaa dowladda marka ay dadkan meelahan miyigaa ku nool markay dan ka leedahay inay u timaado, ama gobol ha haato ama dowladda ha haato ama caasimada ha ahaato, wax dhex maraya oo xoolahan danaynaya ma jiraan iyo dadka. Markaa isweydiintu waxa weeyaanu dowladda dhexe u sheegaynaa dadka iyo xoolo markay dhammaadaan waxa ay xukumi doonaan.
Warbixintani waa qaybta koowaad ee taxanaha aynu ugu magac darnay Ogaalka Qarsoon.